Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, subax wanaagsan akhyaray. Waa Suldaanka Jiif iyo kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa maxaa ka cusub saaka xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, aagga Marinaayo oo 48-dii saacee lasoo dhaafay iyo ka hor bay ka dhaceen dagaallo xoogan oo u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka. Maxaase ka jira warka sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya weli uusan si dhaba uga guurin guriga uu ka deganaa Marinaayo, ay ku sugan yihiin ilaalo qaas oo loogu talagalay gurigaasi inay furihiisa haayaan? Ma la fura wadooyinka oo isku socodku masi caadi ku soo noqday? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahinaya. Xogo kaloo sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya ciidankeedu xalay gudaha u galeen guryo fara badan oo ku yaala gudaha Muqdisho, sida guriga Sheekh Somow iyo saraakiil ciidanka militariga ku jiro la sheegay inay mucaaradka caawiyeen. Warar kale ayaa sheegaya in la isku daya guriga taliya Odawaa in la galo, laakiin aysan suuro gelin. Warbixin kale oo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa la soo warinaya inay markaan doonayso in isbeddel lagu sameeyo amniga caasimadda, iyadoo la diidayo in mucaaradka Soomaaliya mar kale ay gudaha usoo galaan ee isla gudaha caasimadda, dabcan ay ku sugan yihiin geeska ee Xalane oy degan yihiin. Dhanka kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow madhaba in la jirdilay maalintii shalay oo ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ay jirdil u geysteen? Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, waxaa kordha khasaaraha dadka shacabka iyo askarta ka soo gaaray dhimashada iyo dhaawaca ayaana waxaa ku soo kordhay tiro dheeri. Qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan akhyaaray, waa 6da bisha lixaad ee Juun 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aan ku bilowno xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ayaa degan maanta, waxayna ka duwan tahay maalmihii lasoo dhaafay oo ay dhaceen ee markaasi dagaallo culus saameyna ku yeeshay isku socodka shacabka, ganacsiga iyo sidoo kale waxbarashada, taasoo la dhihi karo waxay ahayd caqabad weyn oo laga baaqsan karay. Laakiin maanta way ka duwan tahay maalmihii hore marka la eego si guud magaalada Muqdisho, waxayna ku soo laabatay si caadi marka laga reebo aagga Marinaayo oo warar ay ka soo baxayaan. Aagga Marinaayo oo markaasi ay saarneyd xayiraad bandow ah 48-dii saacee lasoo dhaafay ayaa la sheegay weli inuu ku jira bandowgii kadib dagaalkii dhacay habeenadii lasoo dhaafay. Hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaana weli u muuqanaya mid xiran, inkastoo Shariifkuna ka guuray, ciidankiisiina laga saaray, haddana weli waxaa muuqanaya in meelaha qaar ay xiran yihiin. Waxaa la filayaa in dib loo furo isku socodka gaadiidka maanta dadka rayidka ah, maadaama madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu ka baxay aaggan. Hase yeeshee ilaa iyo hadda ma jiro wax dhaqdhaqaaq oo muujinaya in xayiraadaasi la qaaday, wadooyinka muhiimka la furay, isku socodku ku soo laabtay. Xeebta Liido ayaana saaka u muuqata mid lamida maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba maxaa cusub? Siday xaqiijinayaan warar iyo warbixino sugan oo Himilo Qaran ka tirsan, guriga madaxweyne Shariif uu ka degay aagga xeebta Liido, guriga Cali Mahdi la yidhaahdo, ayaa la sheegay in weli ay ku sugan yihiin xubno markaasi madaxweyne Shariif uga soo tega hoygaas, ilaalana u noqonaya aagga la kiraba qaybta la kireystay, taasoo muujinaysa suurtagalnimada xilli walba inuu soo laaban karo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Dad badan oo deegaanka ku nool ayaa sugayay in xaaladdu ay caadi ku soo noqoto, balse Miranaayo ayaa weli u muuqata in sidii loo xayiray maalintii Arbacada 3da bisha Juun ay weli bandow ay ku jirto maalintii afraad oo maanta ah, waa maalintii saddexaad oo maanta ah, taasoo muujinaysa suurtagalnimada inay jiraan isbedello waaweyn. Sidoo kale xogo ayaa sheegaya in saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay bilaabeen howlgallo waaweyn. Sidan wararka ku helnay, madaxweyne Shariif intii uu deganaa aaggaas waxaa soo galay hubyo ciidan tiro beel ah, kaasoo la sheegay in madaxweynaha lagu taageerayay Shariif Sheekh Axmed.
Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo si qarsoodiya iyo si official ah ula shaqeeya ayaa jira lele, taasoo suurtagal ka dhigaysa in sidan xogta ku hayno yacni baaritaan lagu sameeyo saraakiishaas. Saan wararka aan ku helnay, xalay isku dayo kala duwan ayaa la sameeyey. Guryaha qaar ayaa gudaha loo galay, guryaha qaarna waa laga hor istaagay in gudaha loo galo. Tusaale, guriga Sheekh Somow waa wadaad caan ah ee culammada Ahlusunna Waljameecana markaasi afhayeen u ah Muqdisho marka la joogo, ayaa la sheegay gurigiisa inay ciidanku u daateen. Sheekh Somow ayaa la ogeyn ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah. Ee qoyska sheikhu waxay sheegeen in la qaatay dukumentiyo iyo sidoo kale agab gurigaasi yilay, mana jirin hub laga helay, laakiin in arrintaas la sameey ayaaba ah dhacdo kaloo weyn. Sidoo kale taliyo Odowaa oo degan aagga Marinaayo aan ka fogeyn guriga Shariif meeshuu deganaa, Odowaa Yuusuf Raage, taliyo hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa la sheegay in isagana laysku day gurigiisa in la galo, laakiin aysan u suuro gelin oo ilaalada taliyuhu u diideen in ciidankaasi ay ku soo leexdaan guriga taliyaha. Sidoo kale xog kale ayaa sheegaysa guriga uu degan yahay aagga ku yaala markaasi degmada Hodan ee uu degan yahay Khaliif Cabdulaahi Macalin Nuur ayay xogtu sheegaysaa in isagana laysku day in xalay gudaha loo galo. Waa musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, waana ninka hogaamiyey xisbiga Samadoon, taasina ma suuro gelin iidan. Laakiin waxaa jira laleeyahay isbedelo suurtagal ka dhigaya inay dhacaan, yacni baaris ku saabsan xaafadaha qaar in guryaha loo galo. Arrintaasi marka waxay muujinaysaa culays weyn iyo sidoo kale inay jiraan isbedelo, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso in dhammaan la beegsado saraakiisha caawisay mucaaradka, kuwii markaasi gudaha ee la taageeray si official ah iyo kuwii si dadban u taageeraba. Dhanka kale, dowladda ayaa la sheegay markaan inay doonayso inay ka fakarayso laba tallaabo waaweyn. Midda koobaad, in mucaaradku aysan gudaha usoo gelin magaalada Muqdisho mar kale guud ahaanba, oo siyaasigii isku day inuu soo guuro uusan soo dhaafin jagboontiga koobaad ee laga ilaaliyo aagga Xalan. Labo, xubnaha markaasi mucaaradka ee gudaha ku jira ee taageersan golaha samato bixinta in iyagana beegsi lagu bilaabo, sida xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sida xildhibaan Jacfar oo isagu soo dejiyay Xasan Cali Khayre hoygiisa ku yaala aagga degmada Howlwadaag, ee Cabdulaahi Maxamed Nuur oo la sheegay isagana in markaasi aagga xeebta Liido ee uu degan yahay ee hoteelkiisana uu ku yaallo, iyo xubno kaloo xildhibaana ayaa la sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso in lagu sameeyo qalqalgelin iyo carqalad, taasoo sababta lagu sheegay inay yihiin ragga martigeliya mucaaradku markay gudaha usoo galaan ragga lagu soo deganay yihiin. Saraakiishii sidoo kale ee halkaasi degan oo taliyaashii hore ciidamada ay qayb ka yihiin ayaa iyaguna ku jira xubnaha, sida xogtu sheegayso, in beegsi lagu bilaabay. Intaas waa faahfaahin ku saabsan Mirinaayo iyo xaaladda guud ee caasimadda Muqdisho. Dhanka kale aynu eegno, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ku jiray ragga shalay markaasi caqabadu ay ka soo gaartay in Shariifku ka soo guuro aagga Mirinaayo. Waxaa soo baxaya xogo madax bannaan oo sheegaya in Daahir Amiin Jeesow lagu weeraray bar control oo jayga waddada aada garoonka Aadan Cadde, xilli ee markaasi halkaas kusii jeeda, qaybna ka ahaa wafdiga gelbinayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Siday sheegeen ilo kala duwan, ciidanka ammaanka ayaa la wareegay aagga xildhibaanka, sidoo kalena waa agabka xildhibaanka, sidoo kalena hubka dhigis ku sameey ilaaladiisa gaarka ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Jeesow iyo xubnihii la socdayba ay la kulmeen falal yacni ka baxsan mas-uul dowladeed, xildhibaan qaran in sidaasi loo galo. Codadka la wareejinayo waxaa ku jiro Jeesow uu leeyahay in lagu qasbay inuu wacdo mas-uul, waa xildhibaan baarlamaan oo mas-uulkaas uu wacanayo isagoo ansixiyo weeyaan xilkiisa. Jeesow erayada markaasi laga qoro waxaa ka mid ahaa waca taliyaha nabad sugidda. Isaguna wuxuu ku doodayay taliyaha nabad sugidda gobolka inuusan nambarkiisa hayn, laakiin maha salaad uu nambarkiisa hay. Ilaaladiisa gaarka ayaa la sheegay in hub lagala degay, isagoo inkastoo uu hadlay haddana ma caddayn waxa markaasi lagu sameeyey. Xildhibaankan ayaa la sheegay inuu ugu dambeyn looga tegay dhinaca waddada isagoo aan wadan gaarigiisa iyo ciidanka ilaalada jiray. Ilaa iyo haddana markaasi kama hadal dowladdu. Dhacdadan ayaana kusoo beegmaysay xilli Shariifka La istaajiyey muddo markaasi saacad ku dhow, laguna istaajiyey dhinaca degmada Shangaani, maadaama gaadiidka uu watay tirabeel ahaayeen. Sida la sheegana gaadiidka markaasi dowladdu ay u ogolaatay inay halkaasi maraan lasoo tiriyey, laakiin ay la socdeen gaadiid dheeri. Waa sida xogaha aan ku helayna weeyaan. Sababtaasina loo xayiray, taagtaaggana u galay. Laakiin waxaa xogtu sheegaysaa in arrintaas ay ku yimaadeen isbedelo waaweyn. Way ugu dambaynta aynu eegno khasaarihii ka dhashay dagaalkii dhacay maalmihii ugu dambeey lasoo dhaafa, kasoo bilow Arbacadii oo Shariifku dega aagga markaasi Miranaayo ilaa shalay oo Shariifku kasoo guuro aaggaasi ayaa kordhay. Dhimashada ayaa lagu sheegay inay gaaraysa 15 qof oo la dilay iska horimaadidii ka dhacay Muqdisho, dhaawacana uu gaarayo 189 qof. Sidoo kale dadka barakaca ayaa lagu sheegay inay kor u dhaafayaan 12,000 oo qoys ilaa 500, kuwaasoo ka barakacay guryahooda, kuwaas oo ku jiray abay ku jiraan haween, caruur, rabshadihii ugu dambeeyey markaasi caasimadda ka dhacana ay ku barakaceen. Dadka dhibaatadu saamaysa ayaa u badan kuwo aada u nugul oo isugu jira haween iyo caruur, dad da markaasi ah iyo sidoo kale dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Hay-adda UNHCR ayaa sheegtay in dagaalkan uusan u aaba yeelin qaxootiga magangelyadoonka ah, kuwaas oo iyaguna mar kale wajahay barakac horleh, taasoo sii murgisay xaaladda markii ay markaasi markii horeba cusleed xaaladooda. Khatarahan isku dhafan ayaa saameyn ku yeeshay xilliga la joogo ee in mustaqbalka fog ee dadka rayidka ayaa lagu sheegay in culays ay dareemeen, taasina waxay suurtagal ka dhigtay inuu kordhay khasaaraha markaasi sidan ku hayno warbixinta iyo wararka gaarka ah ee sidan xogta ku hayno. Dhanka kale aan ku darno warar kale oo dheeriya. Maalintii shalay markii Shariifku uu soo guuray, booliiska Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay inuu soo bandhigayo cadeymo u muuqanaya hub lagala wareega Sheekh Shariif, gaadiid iyo sidoo kale rasaas, sida Xasan Cali Khayre oo kale. Laakiin arrintaas xogtu waxay sheegaysaa inay isku khilaafeen laamaha amnigu. Tusaale maha yacni in Khayre soo guuro waxaa ka shaqeeya Maha Salaad, taliyaha nabad sugidda loo diray. In Shariifku soo guurana waxaa loo diray taliyaha xoogga. Yacni labada nin ayaa hadba sawirada ku galaya meesha. Macalin Mahdi, taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, marka waxaa xogtu sheegaysaa in isaga iyo taliyaha xoogga isku khilaafeen in lasoo bandhigo hub la sheegay in Shariif laga furto, laakiin xaqiijin ma jirto. Taliyaha booliiska qeybta gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo taliyaha ciidanka xoogga Ibraahim Cumar, markaas ninka la yidhahdo Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa isku khilaafay in lasoo bandhigo hub la sheegay in laga qabtay ciidanka Shariifka, taasoo suurtagal ka dhigaysa in khilaafkaas uu saameyn ku yeesho. Sidan xogta ku hayno, taliyaha ciidanka xoogga ayaa baajiyey markii Macalin Mahdi uu tegey saldhigga booliiska degmada Cabdicasiis oo lagu waday in lagu soo bandhigo hubkaas laga furto Sheekh Shariif, sidii dowladdu sheegta weeyaan. Arrintaasi marka waxay dhalisay taagtaag iyo culays weyn. Ugu dambayna waxaa la sheegay in taliyaha ciidanka xoogga uu ku hanjabay haddii lasoo bandhigo hub aan jirin oo aan sax ahayn inuu bannaanka keeni doono hubkaas ciddii iskale. Taasi waxay noqotay marka qodob culays ku noqday markaasi dowlad oo lagu kala qaybsanaaday. Wariyaashii halkaasi looga yeeray ayaana ugu dambeyn la fasaxay, oo waxaa loo sheegay inuu baaqda shirkii jaraa'id ee Macalin Mahdi iyo sheegashadii ku saabsaneed inuu soo afjaray dagaalka. Taas ayaana sababtay, sidaan xogta ku hayno, in khilaafkaas uu ka dhex qarxo markaasi ee xubnahaas. Ugu dambeynna meesha laga saaray ee intii labada taliye ay isku khilaafi lahaayeen in la joojiyo, yani in lasoo bandhigo. Ee doodo xoogan ayaa ka yimid hubkii sidoo kale Xasan Cali Khayre ee laga qabtay, sida warbaahinta lagu sheegay Macalin Mahdi uu sheegay, taasoo ah hubka qaar in laga soo bixiyo baqaarka kaydka, hubka qaarna waa kii ciidamada, hubka qaarna waa midaan jirinba oo yacni loogu talagalay in lagu marin habaabiyo warbaahinta, lagana dhigo yacni Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, nin maleeshiyaad iyo hub haystay oo yacni doonaya inuu dagaalamo, sida dowladda warkeeda ku sheegtaba. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Warar kale ayaa jira, dib aanse ka eegi doonaa. Daawadayaal, ila joog.